Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh wada nagala socda. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta dhexe ee xisbiga UCID, waxaana barbarkayga bidix fadhiya xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse. Ugu horeyn, xoghayo, og soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan xarunta xisbiga oo welibana xafiiska warfaafinta soo booqataan. Waxaan idin leeyahay mar labaad waan idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa Somali Channel TV maanta xafiiskaaga kugu soo booqday. TV-ga dib baa loo cusboonaysiiyey, dardar cusub iyo dhiiga cusub baa la geliyey. TV-gu waxa uu awoodda koobaad uu siin doonaa, muhiimadda siin doonaa inuu arrimaha bulshada iyo baahiyaha aasaasiga bulshadu u baahan tahay inuu ka hadlo oo had iyo jeer soo bandhigo. Ka xog haya ahaan, arrintaadu sideed u aragta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horta mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad kusoo noqotaan saaxadda saxaafadda. Waxaan leeyahay TV-gu wuxuu ahaa TV weyn, TV Geeska Afrika o dhan laga daawadaba, dadku aada u jecel yihiin, maadaama waqtigii TV-yadu ay nagu yaraayeen uu maaragtay shaqada bilaabay. Waan xasuustaa waraysiyo gaaroo waqtigaa layga qaadayoo waxaa kaloon xasuustaa doodihii uu qaban jiray baan xasuustaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, welibana inaad dardartiinna maaragtay xoogga saartaan arrimaha bulshada waa wax loo baahan yahay, TV-da kalena looga baahan yahay, waayo arrimaha bulshadu waxa weeye waa waxaynu u baahan nahay inaynu tooshka ku qabanno, haddaynu xisbiya nahay iyo haddaynu ma garanaysaa saxaafadba nahay, inaynu arrimaha bulshadeennu halkay taagan yihiin inaynu ka hadallo. Aniga way ogtiinoo inta badan siyaasadda awoodda ma saaro, inta badan waxaan awoodda saaraa waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waa ogtihiin inaan maaragtay aan dee caanba ku noqday arrimaha bulshada, oo dadku taas waa ta keentay inay dadku ila soo xidhiiraan oo wixii arrimaha bulshada ah ay aniga ii soo sheegaan, hadday dayacaad tahay iyo hadday horumar tahay labadaba. Kama hadla un wixii dhiman ee wixii la qabtay arrimaha bulshada ku wanaagsanba, ama qof ha keeno ama xukuumad ha keento ama institution kaleba ha keenee, waanu ku dhiirigelinaa. Wixii khaldanna tooshkaanu ku qabana, waxaan war waxaas waa khalad. Arrimaheena bulshadu aad iyo aad iyo aad bay u dayacan yihiin, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacbi tahayba. Welibana dantii guud ee arrimaha bulshadu aad iyo aad baad moodaa in roolkeedii uu uga baxay meesha. Somali Channel waan soo dhaweynayaa mar labaad, aad iyo waxaan idiin rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaana la soo geli doontaa saaxadda saxaafadda Somaliland dardar cusub iyo dhiig cusub baad la soo geli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waan idin hambalyeynayaa, waxaan idin rajeynayaa inaa maaragtay halkiin iyo meel ka sarreysa aad gaari doontaan. Xisbi ahaana albaabkaygu wuu idiin furan yahay, anytime waa nala soo xidhiiri kartaan. Waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.